Haddii yaad leedahay Dhulbaanto maanta daarudnimadooda xorteen, adiga nin la yihahda Xamsaa baabiyey oo nin Hawiyaa xiniyaha noo qabtay, Farmaajo kursiga ku fadhiya baad hub iyo saanad nooc walba la iyo ciidan ka dejiyey Muqdisho, iyadoo Hawiya u leeyihin Xasan Sheekh taa u leeyihin 10 baa loo laabanaya. Daaroodnimada damiirkeedu markaasuu shaqayn lahaa. Daaroodnimadaad raadinaysaan ee hadda aad doonaysaan, shalay markuu Ugaadeen gobonnimada u dagaalamayey waa tii Boosaasiyo Garowe laga dhoofinayay. Daaroodnimada markaasay shaqayn lahayd. Daaroodnimadaad maanta u baahan tahay waa taad Cali Khaliif aad dhabarka kaga tooganaysay maalinta Tukaraq dagaal ku socda, aad Falad aad dagaal ka bilowday. Daaroodnimadaad raadinaysid waa taad intaad halkaa dhigtay oo aad halkaa ku tuurtay inaad adigu aad shalay toole ninkii shalay garaadada isimada hooyooyinkooda caayaya. Aniga walaalkay ruma weye Buurmudo, aniga Kiise Jaaxas Jibaar baa leeyahay, isagana Xaawo Xas Jibaar baa dhashay, aabbahay daadii ka weynaad baa dhashay. Annagaa awoodnay inaan Laasacaanood keennay, maxaanu ku diidnay inuu garaadkayga reerkiisii dadkiisii caayay, gurigii hooyadiina qorigu soo wato? Daaroodnimadaa raadinaysa intaad soo kaxaysay oo gurigaagii keentay oo madaxtooyadii geesaad ku macsuuntay. Horta daaroodnimadaad raadinaysa halkaasaad ka taagantay. Waxaa leeyahay Daarood, magacan Daarood iska dhiga, iska dhiga magacan Daarood, kansar baad ku tahay, iska dhig. Xasan Sheikh baa soo haray iyo dowladda.
Cidda Kansar ku ah kaysoo caddee.
Dowladdan iyo Xasan Sheikh baa soo haray. War Xasan Sheikh waa madaxweyne Soomaaliyeed. Adigoo anigoo danahaaga eegayna ummad Soomaaliyeed ma dhabar jebinayo, anigoo danahaaga fulinayana nin ila mida anoo wax la qaybsan kara. Adiga danaad leedahay fulin maayo, dantaydaan fulinaya, taydaa ka horeysa wax walba. Shanta golaha sare annagaa ku shalay Siyaad Barre shanta golaha saraa kursiga ku haysay Dhulbaanta dowladdii kacaanka, tanna annaga caawiydi ku celinayna. Xasan Sheikh annagaa ku haynana kursiga, gudoomiyaha baarlamaanka annagaa u soconna saanu shantii golaha sare u soo celino, aqalka sare uga takhalusno. Marka meesha hadda waxaa taalla daanyeerkii intuu habeenkii intuu geed isugu yimaada, yaa Ilaahay aynu ka yaabno, aynu mid noqonno, aynu dadka iska celinno. Aroortii markii waagu barran yahay, nin qaroon helay, nin iska qabay, midba meesha ka soo ee qaroon uga horreeyuu jeestaa. Habeenkiina way
Hala qarab tago ha.
Dhirtan aynu fadhanayno inaga daaye, sidaan samayno, aroortiina waa la kala yaacaa. Marka niyo daaroodnimadan aad raadinaysid, we don't care wixii daarooda. Daarood anigaa kuu sheegaya, ma Jubbaland la weerar.
Madasha marka danihiina u fadhideen wax Daarood la ma taqaanaan.
Danaha yagaan u fadhinay, danaha yaga. Annagu Daarood ma naqaano, wax danaha yaga Dhulbahantinimo iyo Khaatumaanu fadhinaa. We don't care wax la yidhahda daaroodnimo iyo hidhidhi iyo harti, waxaan iska low liq sida kaarjiminta. Waayo Siyaad Baraad wax ku yeeshay, waxaad wax ku yeeshay ninkii la dhihi jiray Xali Khaliif Kaleedh, Farmaajaad ku yeeshay, hadaday Ugaadeen baad ku yeeshay, gobonnimo u dagaalamay Etoobiya la dagaalamayay baad dhoofinaysay oo Garoway Boose ka dhoofinaysay. Daaroodnimaduma maanta markuu Dhulbaanta Villa Soomaaliya tegey bay macaanaatay. Kuul nimanyow, kuul ilmaadeeryaal, aad iyo aadna waa idin salaamayaa.
Waa gar naqsatay, laandheera laandheera dhalay.
Waxa weydiisaa adiguna maanta in Axmed Madoobe biraysay dee cadday oo saxiixday in lagu dilo.
Dee Daaro shuqulba Kumeli buu taagan yahay Axmed Madoobe ka hadlaysa, maxay tahay wax Daarood Anuu danayn.
Axmed Madoobe. Horta Axmed Madoobe haddaan bireeyey, haddii kaleba hooyaday Faadumo Timacad baa dhashay.
Hooyo hooyo ma jirte.
Horta ay dhegayso, hawl adiga kuu taalla maaha. Ugaadeenna anoo taagan waa la ogyahay aan lay dabamaran, Ugaadeenna waa ogyahay, laakiin siyaasadda haddeerta aan riixayaa waxay tahay no brother, no sister, no family, only me. Aniga wax igu kooban weeye. We don't care wixii kale, liq aabo.
No family ah, no family.
Family Daarood, familigan Daaroodka iyo waxaan la lalasaan liqa. Maxaa idiin sheegaysaa? Dantaydaan Anigu hadda waxaan ogaadaa danta
Qodob adag.
Family.
Anigu hadda waxaan ogaadaa, waxaaban taaganahay Siciidow.
Hadalkiisu waa cadiya.
Siciidow, anigu Siciidow.
Wallahi kana hadalkiisu cadi.
Kayse anigu shawladiisa waa ka
Anigu waxaan taaganahay, mataqaanaa, waxaan taaganahay.
Waa ka
Alla waxaad leedahay macaana, marba diyaarad baa iska soo fadhiisanaysa.
Barteen wallahi.
Baasha wax faham.
Munaafiqad waa barteen, brother, wallahi, bismillah.
No family, laandheera laandheera. Horta Xamsana Xamsana Xamsa ah Xamsana wuxuu ka
No brother.
Hal mid Hal mid ha ku daro, hal mid ha ku
tanaasulay.
Hadday saas tahay Sudaysi, hadday saa tahay Sudaysi, muxuu lahaa?
daro.
Waxba lagama qoraya Khaatimo, muxuu saa u lahaa marka hadday saas tahay?
Maya, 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 horta ninka la Nimcaano, may maqlaysaa?
May dee pointigaas markaa inaad meesha kusoo dartay ma ahayn. Hadda aad qaadatay garad madaxweyne ha siida.
Maya, de garaadku isagii baaba hadalkii caddeeyay. Isagu wuxuu yidhi anugu ano dhulbaantaan meesha dhulbaantinimo
Ma laakiinse arrin baa rabaa in clear gareeya. Hal mar aan ku celiyo, hal mar baan Kayse ku celinaya. Kayso, waxaa tiri no brother, no family, no sister.
sida
Yaa waaya sisterka marka? Walaashaas waa tee? Brotherka garanay, familka garanay, no sister. Who is the sister?
Kuusoo maamaada waan kuu sarbeebayaa.
Soo adeegsan.
Inaa
Part time buu ahaa, part time.
Ah, part-time buu shaqayn jiray.
Jidow furtay yaa daaroodnimadu aayad quraan.
Ma walaahi waa ku taageersanaa, waa ku taageersanaa.
Ma wallahi waa taageersanaa,
Daaroodnimadan markaa anigu meesha fadhiya uun shaqaynaysa maxay tahay? Dad kale markiisa aysan shaqaynayn.
Maya, ima fahmin.
Raganimo.
Haa, daaroodnimada anaa keligay daarooda, ciddi kale oo daarood u dhalatana geeskan geliha adeer waa wax Soomaaliya o dhan ka kici weysaba. Haa, anaa raba hawiyenimada inaan diido naftayda.
Qabshaxsado, adna mahawiya tahay, ma Abgaal baa dhibaatada kugu haya?
May, waaba diidanaaba, cid uguma haysa aniga qabiil wax uguma hay kara hawiye codkoodii ahay aniga Markaan rabaan waxaa yeelaa.
Maya. Maya, Abgaalna ummadda fasaxa leeyahay, Majeerteen ummadda fasaxa, labadiinaba ummadda fasaxa.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso adeer. Markii lagaa adkaadaniyo sidii nin laga adkaado u fadhiista aa loo fadhiistaa. Sudaysiyow waa kaa adkaaya keligii duul, wallahi waa kugu rogsiyey, buud uu kor saartay daaroodnimada markii maaragtay ya danta almajeerteen iyo dantooda keliya marka laga shaqeeya aan daarood la yahow. Ha, cid kale oo daarooda ee ku shaqaysan kartaa ma jirto. Waa runtiis, waa xaqiiq wallah. Haa, rati qooqan oo daarood horta ka taagana tahay Sudaysiyow, lama ogola. Dhulmaantaan maanta kadib la macaamilaynaa niman laandheerayaala oo dhexdhexaada Soomaalinimada yaqaana.
Magaca Sax hadde Dhulmahante ma waa Dhulbahante.
Dhib ma lehe, adigu waxba ii sixin adeero, aniga ninkaas kaysaa iga daa shawladiisa marra baan la macaamilay aniga. Fahmaysaa? Wallahi naba caadi ma inna
Way qabshaxsade caawa caadi isku soo dhiibay, waa ka hor wax ka horasada.
Maya wallahi waxbaa iiga baxaba ninka hadalkiisa, waxbaa iiga baxay.
Muursadaaba shir qabtay. Muursada waxay dhahaan Daarood kala taageero, ma garata? Shir bay qabteen, haweynimo ma jirta yidhahaan Muursada. Marka waa isku go'aameynay.
Maya.
Shirka Muursada mayna daawan miya Ay qabanayaan.
Taageero ma dheere. Waxaan dhahnaa cidda aan la shaqaysan karno aan la shaqaysano, hadday Mareexaan tahay, hadday Dhulmaanto tahay, Soomaali ilaahayba yaanan ilaahayow.
Si cad Daarood, magaca Daarood badan ku dhufateen si cad. Shirka waan daawanayay mogta, waan
Haa, de magaca Daarood, laakiin Daarood qoladii markaas macnihii qoladii gadmi aan gadnaanba taaganaaba soo wallaahi billahi.
Kuwii intaas ku siyaasad noqon karaysaanee Daarooda hawi no more hawiya
Haa, intaan isku qabiilkay rabtaa aato, ilaahu may mawlid macaanay jarweyne noqoto, cidda aan siyaasadda iyaga ka dhex aragno aan codaan weydiisayna male. Waaba go'aan cusub. Dhulbahantaaba bilaababa niman mucjisaa waaye. Sheeko waxay keeneen derbi Daarooday faka soo dhex dheheenba Daaroodka dhammaayo jaalanjakaray jirin. Dhulbahantaa waxay dheheen nimankan niman fallaagaa oo gooni u goosataa oo Soomaaliya ka soco weysaba waay oo magaceena ceebeeyay, madax madax u dhasho waay. Marka waxaa weeye ninka la yidhaha Saciidow, Xasan Sheikh iyo waxaan dib ugu laabaha iyo Farmaajo.
Okay, ku soco. Wax yar baan rabaa inaan idiin sheego. 15 minutekaa saacadda ka hartay markay dhacdo, intiina meesha fadhida challenge baan gelaynaa. Caawa ninkii la wato oo reerkiisu ay wax ku dhex jiraan waa challenge garaynaynaa. 15 minutekaas is sii diyaariya. Nin kastoo ciddii aad bingaraysanaysa bingarayso. Sida ninka la yidhaahdo 00 markay ku dhaca challenge baan gelaynaa.
Waaya. Horta challenge-ga si kumeel gaaran usii sheega, horta kuma jiro, doodaan ku jiraa. Wax challenge la yiraahdo oo aan ku jiro male. Yaa saacaddan salaaday jiraanba aniga dadka i taageersan waa dad ahlu salaada, xilligii la dukaaya meel walba saacaddan salaad subaxa la jiraa. Hay taataabaan kale raggaan kale ku dagaalami doonaa. Anigu challenge-gana intaad gelaysa kii xalay oo kale weligay maarag, weligay xalay ilina iga madsa ugu qoslay wallah. Yaad ka dhaansanaya aad shacabka aad codka siisay. Waxaase igu qosli badlahay nin yiri naag gabar kaysa ilmaadanaayeen Muxsin gabadhiyaa ka dhaansanaya meesha ka tagtay. Ninkaasaa igu qosli wallah, tii hadda tagtaan ka dhaansanaya ninkii yiri igu qosol badnaa.
Marka waxaan leeyahay Xasan Sheikh, mudane madaxweyne Xasan Sheikh, waa aragteen warqadii maanta laga soo beesha caalamka ay ka soo saartay. Waana ogaa anigu, waaba filanay, because calool waxay ku bukatay laguma daawayaa layidhi. Ummadda Soomaaliyeed maaragta keligii talisnimo shaar ilaa ogaantolaha waxaan idhaahaa socaa intaan madaxweynaha dastuurka anaa madaxweyne ka ah, maaragtay ciddaan rabaan waxyeela saan rabaan u jeesaha, cid aan talageliyaha ma jirto, cid loo joojaha ma jirto. Waxaas Soomaaliya waxay ku bukatay meel ay ku Norway cid ku hogaamin karta iyo nin dadka Soomaaliyeed qasbi kara iyo nin qasab isugu keeni kara male. Haddii Soomaaliya maba la joogeenba. Farmaajo ay ahayd wixii macnihii geeska lagu gelshay dastuurkan wax ka bedelaa iyo saan rabaan yeelaa iyo mahan rabaan u socaayo, ciddii amar duwan anaa yeelaa, Farmaajo ku soco waay. Xasan waaba ka sii xun yahaba Farmaajo, kaaraanu ku soo aruuray. Hawiyana ma hayo, Daaroodna ma hayo, dastuurna ma hayo. Asigoo madaxweynihii dalka uu inta aamini waayo xisbi sii samaysta si uu isugu aamino, kaara burud uga dhigto, xisbi inta samaysto, xisbigii musharaxna ka yahay madaxweynaha xisbiga ahna musharax ahna madaxweynaha Soomaaliya. Taariikhda ma dhicin nin sarqaan oo kursi iska haayo oo aan siyaasad shaqa ku lahayn. Anu waxaan leeyahay madaxweynenimada wallah waa lagula qaldamay madaxweyne Xasan. Anuu shakhsiyadan uga hadlaa, dad kale iyo qabiil kale iyo wax kale ma haysto, laakiin Xasan ummadda Soomaaliyeed waana ku khasaartay, waana ku qaldantay in dalka loo dhiibo. Iska daay shaqadiisu, wallaahi Xasan waxaa uga fududeed ummadda Soomaaliyeed uga nacf roonad in dameer madow loo dhiibo, la yidhaha kaaraan biyuga dhaanso. Ma ahan nin lagu qaldamay oo bila IQ ah, waa professor, laakiin professor bila IQ ah waayo, aqli u dhalan waa qabyaaladnimada madaxa martay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Dir iyo Daaroodba, habayaan Xasan lagu kahdoomin. Xasan waa ninkaa Ilaah baan idinku dhaarshay madaxweyne Soomaaliya ee xisbi keligii samaysta. Bal u fiirsada taariikhda, maba dhicin xisbi unta samaysto madaxweyne ahna musharax kana. Hadda waana madaxweynihii dalka. Wax allaala wixii maamul goboleed jirana iyo intii taageersana wuxuu yidhi igu xisbiyaad naqaysin haddaad taageersantihiin. Fiiriya, hadday Dir tahay, hadday cid kasta kaala halkaan soo fadhiisto. Dalkii dhanba wuxuu ka dhigaba dukaan asiga uu leeyahay ka dhigo, furiis haysto, nin uu kula shirkoobo, intii asiga ku ra'yiya ama niicla u ah si uu sal saarto. Dalkeena khatar ku soo fool waa dictator aan tabar lahayn, cilmi lahayn, aqli lahayn, cidna aan dhaafayn. Bulshada iyo shacabka iyo maamulna ku fiirsho. Waad aragteenoo subax kasta hooyo Soomaaliyeed oo masaakiina oo aan carruurtooda waxbarasho haysan iyo hooyo qaxootiya ayuu Xasan Katrabiil la hortaagay oo ku ooyeysiiyaa. Farmaajo taas waa ku ammaanayna, khabyaalad lama rabo. Farmaajo hantida qaranka Soomaaliyeed ma dhicin, waa kursi jeclaa xoogaa dadka kursiga waxaa kun jeclahaysa, waxaa kun jeclaada waa iska Mareexaan, waa iska sinji aan xoogaa muxsin sii marte sinjiga uun Mareexaannimada. Mareexaanku wuxuu jeclaa inuu dowladeeyo weligiis wax xukumo. Sinjigaas xunaa ka qaldama maane. Shacabka Soomaaliyeed Farmaajo u fiicda. Ilaahay haddii laga cabsado, qabyaaladdan xagga iska dhigno. Ummadda Soomaaliyeed hantida qaranku lahayd waa wadani, hantida qarankaanu lahaa ma dhicin, dhulkii dowladda ma cunin, hooyooyin masaakiina katrabiil lama dul istaagin. Hadda haddii la kala dal fawdaa oo intaas dagaal sokeeya ku jiray oo lagu kala ra'yi duwaya, dee ninba meel iska joogaa, nin madaxweyne looga dhigay dhibkiisu ma yara. Laakiin Xasan waxa weeye neefka markii la qalo waxbaa laga reebaa islaamaha iyo caruurta iyo caloosha iyo majaha iyo waxbaa loo reebaa islaamuhu cunaan. Xasan calooleydiiuba ka bilaabayaaba horta, bal waxba kamaba soo heraan calooleydii iyo majihii iyo wixii kaba asaaba liqayaba. Markaasuu hilbii caadi ahna dee ragga iyo culummada iyaa loogu talagalay moogta, xaggaa lay dhigo leeyahay, calooleydu ka bila islaamiyuu la fadhiisanaya. Markuu calooleyda ka laaya kadib uu ku jeesanaya. Wax diirataa oo aan ummaddan hore u soo marin oo qof aad u xuna oo bilaa wisdom waa Xasan Sheekh. Shakhsiyana ka hadla, Hawiyana waxuma taro, Daaroodna waxuma taro, Dir waxuma taro, Digil Mirifle waxuma taro. Nin kasta ee isle maantay dee tusaale ahaan Dhulbahanta oo kale waa sax, xaqay u leeyihiin. Xasanna dan uu leeyahay, ayaguna danay leeyihiin. Xasan dan uu leeyahayo cid salaanta ma jirto. Wuxuu la ordayaa masiirka ummaddii Soomaaliyeed, adduunkii ummaddii Soomaaliyeed. Inta wax garata war nagala tagaa liriniyo, dalka ila karsada, war foorna ila gashta, war xubintiina ka goosta, war halayla cuno, waa boobaa jidku la taagan yahay. De inta wax garataa waxay leedahay war naga tag Xasanow, wixii la isku darsaday iyo dastuurkii yaraayo ummaddu wax iskula darsato la dhoodhoobay adaa diiday, keligaa had cunay, dastuurka waa ku karsan yahay, cadba maraad goose kula googoosamayna, naga tag. Dhulmaanta marka nin qoyno biis kama dhowro, waa ku qasban yihiin inuu Xasan waxuu rabo. Maanta ayagu jaanis ay u tahay inay lagu aqoonsado maadaama madaxweyne jiro oo mandate haysto uu yahay.
Inuu aqoonsaday dee caanahooda dhilaya mahaas ka qalafsadaan ay suuqa caana keensadaan, maadaama aysan weligood keensanba suuqa siyaasadda Soomaaliya, maadaama aysan dhil caana xataa keensan. Dhiishii ugu horreysay oo Dhulmaanta maanta Firdhihi inuu geeyo oo uu war anna halkan halaygu shubo labadiisa 100 qaato, uu maamul goboleedana waa wax iska caadi xarfaane, laakiin Xasan meel tegi maayo. Intaasaan uga baxaya.
Aad iyo aad.
Waxbana yaan la
Su'aal baan rabaa inaan waa kuu dhiibaya halkaas. Su'aal baa meeshaan taala. Xisbigii la dhisayey ee madaxweynaha iyo tiimkiisu waxay isku raaceen guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Lafta Gareen, guddoomiye ku-xigeenka labaad ra'iisul wasaare Xamse, xogahayaha guud ee xisbiga Cabdiraxmaan Odowaa. Saami qaybsigaasu ma fadhiyaa mise waxbaa ka khaldan aragti ahaan? Aragtidiina bal kor istaaga. Meesha beesha Daarood inna lagu gaaday maxaa u arka anugu.
Aragtidaa xoogaa ma ka dhiibtaa?
Wargeysa waraa ka horreeyay ka yidhaahdo.
Haye, sii daa.
Ku xigsi ka markaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ilmaha shaashadda hal mar intaan dhaho shaashadda bal 200-na ii geeya, love memberkaasna dabka ii saara hal mar dhammaantiin sida.
Raxmaan raxiim. Nimanyo horta dee qodobkan asagu doodba ma lahan. Ninkii caqli le waa u jeedaa meesha waxa ku qoran, wax caqliga gelayana inaysan ahayn. Laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Horta hadda ka hor baa nin oday ah baa wuxuu dhalay wiil iyo gabar. Isagoo hal subaxii dambe intuu maalay oo hashii caana ka maalay, raba hashi inuu maro. Dee qofkii uu garanaya qofkii hasha inuu maalo hashi markuu maalay isagoo raba inuu hashi maro baa waxaa soo ag istaagay wiilkiisii yaraa. Hasha marka suu naaska odag uga duubayuu ka hela. Guskiisu inta la soo baxay biyaabo anna imar buu inta la soo baxay. Mayraxdii hasha intii ka hartay buu inta soo qaatay buu ku duubay biyo aaba adna waa maranta. Gabar yar uu dhalay inta ag istaagtay ayana surweelkiisa tagtay, aabo anna siyo aaba adigu maraqlaata. Marka hadda waxaa leeyahay maraqlaata adigu. Arrintii baa meesha taalla. Laba arrimood baa rabaa horta inaan caddeeyo. Nin dhallinyaraa meesha ka hadlay wuxuu soo tiriyey dhowr iyo toban qodob. Daaro taasaa loo galay, taasaa lagula dagaalamay, taasaa lagula dagaalamay, taasaa lagula dagaalamay. War daarad annagu markaan horta isdagaalnay siyaasadaan isku hayn. Siyaad Barre waa isdagaalna, waa sax. Bur iima reebin, anna biyo uma reebin. Anaga iyo Siyaad Barre de asna wuxuu awooday waa igula dhaqma, anna waxaan awooday waa kula dhaqma. Rag isdilay baanan ahay. Markii dambena rag heshiiye baanu ahaynoo waxbaanu dhammaysanna. Waxaa soo haray haddii Ilaahay kuu idmayo ninka la yihi jiray Cali Khaliif oo ninkan odayga uu ka dhawaajiyey. Cali Khaliif de annagu isma aanaa arag. Cali Khaliif meelahaasu xoogaa warwareega ayaan markii dambena Hargeysu aaday. Ismaba aanaa arag. Taa horta waxaan leeyahay Cali Khaliif ismaana arkaysow. Annagu Siyaad Barre waa isqabanna, waa sax. Siyaad Barre markaan isqabannay waxbaan isku qabannay, siyaasad baan isku haynay. Haddii Ilaahay ku idmiyo siyaasaddii waa isku dilnay, waa ku kala calaf qaadnay. Markaanu ismari weynana heshiis baanu wada qaadanay. Wixii markaa naga dhexeeyay baan ku heshiinay, isku afgaranay.